Ciyaarta ayaa goordhow garoonka markaasi gudaha ay u soo geli doonaan labada kooxood ee Hirshabeelle iyo sidoo kaleeto gobolka Banaadir. Hirshabeelle kulanka koowaad ayay ciyaarayaan, gobolka Banaadir kulanka hore barbardhac ayay la dhaafooyeen xulka Galmudug oo sanadkan markaasi ka mid ah xulalka sida aadka isbedelada u muujiyey. Ciyaartooyda gobolka Banaadir ayaa iyagoo madaxa tabeeba ugu wada xihan yahay garoonka soo gelaya. Cabdifataax Siciid Mire ayaa seeriga yeerin doono si ciyaarta loo baasto. Waa la yeeriyey markan, Hirshabeellena waa ay baasteen ciyaartooydooda. Waa kan xulka Hirshabeelle, cross ayay durbaba sameeyeen, weerar ayay sameyn rabeen, laakiin waa laga qaatay. Mar kale waatan Hirshabeelle, through pass ayaa la sameeyey. Waa kan weerar ayayin Hirshabeelle, afka hore, bannaanka! Xulka gobolka Banaadir ayaa iska difaacay kubaddaasi. Xulka gobolka Banaadir ayaa iska saaray fursaddaasi halisteed. Markan waa kan, waa la soo tuuray, haliso! Gobolka Banaadir waa iska difaaceen. Ibraahim ayaa soo tuuraya markan, kana mida ciyaartooyda kooxda Geeska Afrika ee sanadkan ciyaari doona horyaalka heerka koowaad. Ibraahim waa kan, laakiin ugu dambeyntii waa laga reebtay. Hirshabeelle waa laga qabsaday mar kale. Waa kan Ibraahim, Ibraahim, Burhaan Maxamuud Cali ayaa u taagan. Burhaan o goolayaha xulka gobolka Banaadir ayaa gacanta ku dhigay oo ay raadinayaan markii ugu horreysay, maadaama uu martigeliya yahay, isagoo markaasi jooga gurigiisa uu ku guulaysto. Markan waa kan lambarka 20aad, meel wacanayuu soo dhigay, fursad fiican! Xasan Kaafi Cabdulaahi Cali ayaa iska khasaariyey fursad daabiya. Gobolka Banaadir waxaa lagu helay fursad daabiya oo goolka koowaad looga dhalin karo, laakiin Xasan Kaafi Cabdulaahi Cabdi ayaa iska khasaariyey. Waa kan mar kaleeto, waxaa ahayd markaa in laga tuurtay difaaca, ugu dambeynna bannaanka loo soo dhigay. Cag maskiina ayuu gemay, goolahayaa Hanad ayaa bannaanka isaga saaray. Weerar ayay samaynayaan markan, fursad fiican oo daabiya gobolka Banaadir. Muuse, o penalty ayaa laga dhigayaa xulka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Gool kulaad ayaa laga dhigayaa xulka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kaarka jaalahana waa la siiyey ciyaaryahanka markaasi lagu magacaabo Yuusufey oo ka mid ah difaacyada Hirshabeelle. Ciyaaryahanka lambarka 9aad ee xulka gobolka Banaadir, laacibka lagu magacaabo Muuse, ayaa u suurageliyey inay gool kulaad helaan xulkiisa, kadib markii xidigga lagu magacaabo Cabdulle oo kubaddaasi uu soo tuuray. Waxaa kala tuuray oo riday xidigga lambarka 2aad ee Hirshabeelle, laacibka markaasi lagu magacaabo Cabdifitaax Sadaam Cumar ayaa riday. Kaarka jaallaha ayuuna ku qaatay Cabdifitaax Saadaam Cumar. Ayuub, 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 Ayuub Maxamed Cabdi, Ayuub, Ayuub! Xulka gobolka Banaadir ayaa hoggaanka ciyaarta qabtay. Xulka gobolka Banaadir ayaa dhalinaya goolka koowaad ee ciyaarta. Hirshabeelle waa loogu shubay, Hirshabeelle waa loogu shubay. Banaadir gool, Banaadir gool, Banaadir gool! Hirshabeelle 0, Hirshabeelle 0, Hirshabeelle 0. Xulka gobolka Banaadir ayaa markaasi dhalinaya goolkii koowaad ee ciyaarta. Sheekana waa 32 daqiiqo. Ayuub ayaa u dhaliyey gool kulaad aad u qurux badan ee joogga hoose ku socoto xulka gobolka Banaadir. Ibraahim Mascuud ayaa soo tuuraya kubaddaasi. Markan weerar ayay samaynayaan. Waa kan xulka gobolka Banaadir, Muuse! Misbiaj, misbiaj, misbiaj! Muuse ayaa kubaddaasi laga saaray. Goolhaya Jeelaani Cali Macow ayaa si qurux badan ugu badbaadiyey. Mar kale waxay ahayd fursad halisa. Muuse ayaa ku gamay darbe xooggan. Goolayaa bixintuu sii bixinaya, birta ayay ku sii dhacday. Dhan kastaba waa laga fadhiyaa, ma jiro fursad ka bannaan Banaadir. Markan waa kan, cross ayaa la samaynayaa, fursad fiican! Muuse, Muuse! Gool aya Jeelaani Cali Macow ayaa fursaddii labaad ka badbaadinaya laacibka lambarka 9aad ee Muuse Xuseen Cali, laakiin waa ay socoto ayuu leeyahay sargaalka ciyaarta. Waa advantage. Markan fursad fiican Hirshabeelle, afka hore dilinta ganaaxa Hirshabeelle. Waa kan, oh, ugu dambeyn waxaa la leeyahay waa gacan tuur, waxaana soo tuuran doona xulka gobolka Banaadir ayaa dhankooda loo wadayaa. Ay sugi doonaan natiijada Hirshabeelle iyo Galmudug oo ciyaari doona. Yuusufe markan waa uu soo tuuray, ugu dambeynna qaybta sare ayay martay. Qaybta hore ciyaarta ayuu soo idleeyay garsoore Cabdi Fitaax Siciid Mire, waxaana qaybta hore ciyaarta lagu kala nasanayaa gool ay leedahay gobolka Banaadir iyo Hirshabeelle oo aan wax goola dhalin. Agaag saaxiibayaal, isku soo noqosho wanaagsan.
Waxaa dib liskugu soo laabanayaa 45 daqiiqo oo shaqo badan u baahnaan doonta, 45 daqiiqo oo isbeddel Hirshabelle ay raadin doonto, 45 daqiiqo Banaadir difaac adag ee samaysan doonto, isla markaana qaybta labaad ee ciyaarta ay kula dagaalami doonaan Hirshabeelle. Markan Cumar Bashiir ayaa iska soo saaraya kubaddaasi, waa lagula dagaalamay. Banaadir markan weerar ayay samaynayaan. Ibraahim, Ibraahim waa kan, si wacan ayuu u baasay. Banaadir markan weerar ayay ku jirtaa, fursad fiican, Idris banaanka, Muuse, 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 laakiin waa laga badbaadiyey kubaddaasi halista badan. Hagaag, markan Hirshabeelle lambarkeeda labaad ee difaaca ahna hogaamiyaha xulka waxa uu ku dhufsaday saaxiibkii. Weli Cabdinaasir waa kan, waxa uu ku xidhay saaxiibkii. Through pass ayaa la sameeyey, fursad fiican markan Cabdinaasir, Cabdinaasir, through pass, fursad fiican Hirshabeelle. Xulka gobolka Banaadir ayaa markaasi laga dhaliyey goolka barbardhaca, laakiin waxaa la leeyahay waa garab dhaaf, waa garab dhaaf ama offside ayaa la leeyahay. Through pass ayaa la siiyey markii kubadda Xasan Kaafi ku dhufsaday. Cabdinaasir ayaa through wacan bixiyey, laakiin through-gu uu bixiyey Cabdinaasir waxaa qabsaday ciyaaryahanka lambarka 20aad, waa lambarka markaasi. Banaadir ayaa haysata kubadda. Ayuub waa kan markan, wuxuu ku xidhay saaxiibkii Cabdirashiid, waa uu dhigay, meel wacan ayuu dhigay. Weerar ayay samaynayaan gobolka Banaadir, waa la cunay markan afka hore dilinta ganaaxa, fursad fiican. Oh no, Jelani Cali Macow si qurux badan ayaa difaaca Hirshabelle loo soo cunay. Ugu dambeynna iyagaa qabsaday. Idriis ayaa haya. Idriis waxa uu hordhigay saaxiibkii, waa kan markan Muuse, waxa uu ku xidhay Xaaji. Xaaji ayaa dhaqaaqaya markan, Muuse ayuu dhibay. Muuse waa kan, fursad fiican. Muuse waa kan, waxa uu ku xidhay isna saaxiibkii. Waa tan markan Banaadir, fursad daabiya. Xulka gobolka Banaadir ayaa helay goolkii labaad, fursad ay ku dhalin karaan, laakiin ma aysan noqon inay dhaliyaan. Weerar ayay samaynaya markan. Axmed Xasan Xuseen waa uu galay, waa uu galay afka hore, fursad fiican oo gobolka Banaadir waa iska soo difaaceen kubaddaasi. Weli iyagaa haya Banaadir markan, counter attack ayay samayn karaan, laakiin waa laga qaatay Hirshabeelle markan. Oo qaybta sare ayuu marsiiyey, dhexda ayay kubaddi taal. Weerar ayay samaynayaan Hirshabeelle, waa la soo dhigay afka hore, fursad fiican. Weli waa kan Xasan Kaafi. Oh, Gooshin waa uu ka khasaariyey fursaddaasi. Waxaa haya markan ciyaartooyda weerarka ee gobolka Banaadir, Daadir Jalla. Jalla waa kan, waa uu turtay. Jalla waa uu galay, waa uu dhaqaaqay, weli isaga ku jira linaya dishota. Daadir banaanka, fursad fiican Banaadir. Oh, misbiaj, way iska khasaariyeen xulka gobolka Banaadir. Xaaji ayaa ka marsiiyey qaybta sare. Dhammaadka ciyaarta ayaa ku sii dhowaanaysa, 8 daqiiqo qura ayaa ka hartay. 8daasi daqiiqa Banaadir waxa ay doonayaan isbeddel. Jalla ayaa ka turtay difaacyada, waxaana uu la galay linaya dishota. Ugu dambeynna bannaanka ayuu soo dhigay saaxiibadii, laakiin Xaaji ayaa qaybta sare marsiiyey kubaddaasi. Waa kan markan, fursad fiican, Xasan Kaafi, Axmed, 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 Axmed! Gool ayaa Hanaad Cumar Isaaq, gool ayaa xulka gobolka Banaadir ayaa badbaadiyey fursadaasi halista badneed. Hirshabeelle rajadii waa iska dileen. Waxaa ahayd kubad si qurux badan looga soo shaqeeyey. Difaaca gobolka Banaadir ayuu sirqaamiyey, laakiin ugu dambayntii dhammaystir ayuu waayey. Waxaana ugu dambayn goolka gacanta ku dhigay gool ayaa xulka Xasan Kaafi. Waa kan markan Xasan Kaafi, Xasan Kaafi, Xasan Kaafi oo bareelkaa xirtay. Mar kale Xasan Kaafi, weli waa laga difaacay. Banaadirna waa iska saartay ugu dambayntii, Banaadirna waa iska saartay. Hagaag, markan waa laga saaray mar kale. Ciyaartina waa ay soo idlaatay saaxiibayaal, ciyaartina waa ay soo idlaatay saaxiibayaal.